Mar bay ahaayeen saaxiibo dhib iyo dheef wadaaga.
And comrade in peace, President Isaias Afwerki.
Biladda nabad adduunka ayay ku wada guulaysteen, malaayiin dollarna way ka wada xaabsadeen hogaamiyaasha hodanka ee Khaliijka. Dunidana waxay u jireen in Geeska Afrika uu noqday aag nabdoomay oo ka soo doogay colaadaha muddada dheer la degay. Deganaansha la'aanta ayayna tarmiyeen in looga gudbay wadajir u tallowga. Khudbadaha 49 jirka Etoobiya ayaana meel kasta laga soo dhoweeyey, laakiin wax kasta waxay isbedeleen subaxnimadii Talaadadii u horreysay bishii Nofembar 2020-kii.
The federal government had every right to deploy federal security forces and use force in order to apprehend
Aroortaasi ciidankii TPLF oo xilligaa gaaraya 250,000 oo dagaalyahan waxay weerar ku ekeeyeen qaar ka mid a saldhigyada ciidanka difaaca ee Etoobiya, waana barta ay ka soo bilaabantay ilaa hadda colaadda ka aloosan waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Inkasta oo TPLF loo awood sheegtay lana burburiyey awood ahaan, haddana soo kabashadii ay samaysay, cadaadiskii reer galbeedka Abiy la saaray iyo ololihii xoogganaa ee u gashay sida ay dunida uga iibin lahayd in xasuuq loo geystay, waa uu soo afjaray tallaabo kasta oo Afawarki iyo Abiy Axmed ay ku doonayeen in TPLF ay noqoto xisaab dhammaatay oo aan gobolka dib looga hadlayn. Heshiiskii Pretoria, Abiy ciidanka saaridiisii Tigray iyo tallaabo kasta oo Etoobiya qaaday uma ahayn wax wanaagsan dhanka Afawarki iyo Casmara. Wuxuu u arkayay in looga tallaabsaday god weyn ay doonayeen inay ku hubsadaan cadowgooda ay helka ahaayeen ee ay dagaalameen 1998-dii Badme. Xisaabtuna waa isrogtay. Abiy waa waayey TPLF tii uu la heshiiye oo midaysan. Kala shakiga ayaa sarreeyey, madaxyaweyntii waxtarka ahayd ee kooxda Tigraay ayaana mar kale maqala wadaay la noqday. Tani jiif iyo joogba waa u diiday Abiy. Maamulkii Getachew Reda waa la kala diray, xal sama dhalin. Kalsoonidii dadweynaha Tigraay waxay raacday dhinaca Debretsion Gebremichael. Wax kastana way isbedeleen, libinta gobolkiina Afawarkii dhankiisa ayay u janjeersatay oo qaatay, iyadoo xataa Abiy u ogolaaday wax kasta oo Tigraay ay horey u dalbanayeen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa isbebedelada gobolka iyo sida ay colaadda Badda Cas doonisteeda ilaa buuraleyda gobolka Tigraay u saameynayso qaabaysanka amni ee Geeska Afrika.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kubaddii dagaalka in la baasay ayaa muuqataa. Warqadii rasmiga ahayd ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya 7-dii bishan February ma ahayn waraaq diblomaasiyadeed oo caadiya. Waxay ahayd fariin dagaal oo si dadabsan loogu taxay eedaha ku wajahan Eritrea ee kala faragelin, joogitaan ciidan iyo taageero kooxo hubaysan, waxayna daah ka qaaday qotodheerida sidoo u burburay xiriirka Addis Ababa iyo Asmara, yaanu ka gudbay marxalad kasta oo horey loo saadaalinayay. Dagaalku ma aha oo keliya mid xuduudda ku eg, waa dagaal dano bad, biyo iyo burburin siyaasadeed ku sal go'an, maankiisa oo dhanna ay ka guuxayaanba sida qaabaysanka goboliga ahi arrintan ay u saamaynayso Badda Cas, Casab iyo halka xiisaddu ay ka bilaabatay. Kasokow kasoo doogidii dagaalkii Tigraay, Badda Cas iyo dekadda Casab waxa ay noqdeen halbowlaha xiisadda. Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo xiran, 150 milyan in ka badanna dadkeedu ay kusii dhow yihiin, waxay si cad u muujinaysaa rabitaankeeda marinbadeed, halka Eritrea ay u aragto arrintaasi khad cas oo madax bannaanideeda dhaawac ku noqonaysa. Jabaadaha isku rogaya hadalka ciidan waxa ay muujinayaan Casab ayna ahayn dekad oo keliya ee ay tahay furaha awoodda goboliga. Cid kasta oo Casab maamusha waxay saamayn ku yeelanaysaa ganacsiga, militariga iyo isbahaysiyada Badda Cas qaabaysanka ay u dhismayaan. Taasina waa sababta hadal kasta oo ka yimaada Addis Ababa ama Asmara uu noqonayo digniin caalamiya oo isla markiiba taabanaysa halbowlaha dhaqaale ee dunida. Damaca Eritrea waa Etoobiya daciifa oo kala qaybsan. Madaxweynaha Eritrea iyo weliba sidoo kale xukunkiisa Eritrea waxa ay muddo dheer ka shaqaynayaan hal aragti oo istaraatiiji ah, waana Etoobiya oo daciifa oo ka nabad badan dhinaca iyo weliba sidoo kale qaabaysanka ay u taallo. Asmara waxay rumaysan tahay in Etoobiya midaysan, gaar ahaana mid marin badeed raadisa, ay halis ku tahay jiritaankeeda, waana abuuridda iyo sababta Eritrea ay u baritaarto dhammaan jamahaadka ka soo horjeeda dhinaca Etoobiya ee tirsanaya in xukunka laga dheeray. Fana waa tababarada iyo halka ugu ballaaran ee saadka ay ka hesho dhinaca Eritrea, sida ay Etoobiya ku eedeyso. Sidoo kale TPLF hadda waxa ay saaxiib iyo wadaay la tahay dhinaca Isaias Afwerki, taasoo macnahaan ka dhigan in mar kasta Casmara ay doonayso inay gacanta ku hayso Dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda Abiy Axmed oo ay aaminsan tahay inay ku cadaadin karto. Sidaas darteed Eritrea waxay dan u aragtaa Etoobiya oo ku mashquulsan dagaalo gudaheeda, maamulo isdiidan oo aan dabka kala qaadanayn iyo jamhado hubaysan oo la dagaalamaya ciidanka federaalka ee Etoobiya. Taageerada Eritrea lagu eedeeyey inay taageerto kooxa TPLF ama Faana, gaar ahaana garabka u janjeera dhinaca Asmara, waa qaybo ka mid a istaraatiijiyaddan in Addis Ababa lagu mashquuliyo gudaha si aysan dibadda ugu xoogaysan. Damaca badraadiska ee 49 jirka Itoobiyana uu noqdo mid gudihiisa la laacdamaya oo aan bannaanka fursad u helina. Gobolku waa isriixayaa laga bilaabo Suudaan, faragelinta military iyo kala jiidashada darafyada. Xiisadda Etoobiya iyo Eritrea kama go'na waxa ka socda oo keliya gudaha Suudaan. Khilaafka Khartuum yaalla, faragelinta quwadaha iyo hubka ku qulqulaya xuduuduhuba waxay abuurayaan dab furan oo dhammaadkiisu uu yahay in koox walba ay ka faa'iidaysanaysa firaaqa nabadgeliyo darro ee taagan. Suudaan waxay noqotay meel ay isku dhaafaan danaha isdiida, hub, qaxooti iyo saamayn dibadeedba. Tani waxay sii adkaynaysaa inay Etoobiya maamusho xuduudaheeda, waxayna Eritrea siinaysaa fursad ay ku ballaarinaysa saamaynteeda qarsoon ee goboliga ah, kuna doonayso gudaha Etoobiya inay kaga qorato dhammaan nooc kasta oo faragelina oo ay u baahan tahay. Masar iyo isbahaysiga waa dagaal kale oo dhinaca Asmara lagu jiidayo inay cagaha la gasho. Doorka Masar ee halkan waa mid aan qarsoonayn, khilaafka biyaha webiga Niilka awgiis. Qaahira waxay dan u aragtaa Etoobiya oo la cadaadinayo, dagaala gudaheeda ka socdaan. Mid ka midana wadooyinka cadaadiskaas waa in Eritrea lagu dhiirigeliyo khad adag oo dhinaca dagaalka ah iyo inay noqoto kooxda mixwarka ee hogaamisa garabyo kala duwan oo guud ahaantood ka soo horjeeda xukunka Etoobiya. Asmara ma rabto dhinaca Masaaridu inay dagaal toosa gasho, ee waxa ay Qaahira doonaysaa mid isbahaysiya oo keligeed aysan si mutaxan bannaanka u soo istaagin. Haddii Asmara lagu qanciyo inay Addis Ababa halis ku tahay jiritaankeeda, Eritrea waxaa loo bedelayaa gacan military oo matasha dana ka baxsan gobolka. Taasina waxay dagaalada ka dhigaysaa mid isbahaysi ku dhisan ee aan laba dal oo keliya ku koobnayn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadyo ka hor ku hanjabay in isku day kasta oo la xiriira in dagaalka cid kale ay soo xawishay ay Eritrea guddoonsataa ay tahay mid aan u fiicnayn dhanka Asmara. Wuxuuna sheegay in dagaal kasta oo la geliyaa labada dal dhexdooda uusan ku koobnaan doonin oo keliya ee uu yahay dagaal wakaaladeed bannaanka ka imaanaya. Sidoo kale ishaynta Khaliijka ayaa halkan ku xoogan, oo dal kastaaba waxa uu doonayaa Sacuudiga, Imaaraadka ilaa iyo Masaaridu inay go'aankooda halkan ay ku xaqiijiyaan. Gudaha Etoobiya waxaa iscayrsanaya Abiy, TPLF iyo Fano. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu wajahayaa cadaadis gudihiisa, ujeeddaduna waa inuu si buuxda uga adkaado TPLF oo Tigraay ka dhisan, uuna xakameeyo Fano oo Amxara. Labaduba wax xooga hubaysan oo khatar ku ah xasiloonida dalkiisa iyo siyaasadiisa la xiriirta arrinta biyaha Badda Casa. Laakiin dhibku waa halkan oo Eritrea waxay si xeeladaysan u dhex joogtaa saddexdan magacba oo ay saameyn ugu leedahay, laga bilaabo TPLF, Fano iyo weliba sidoo kale Asmara. Isku qasida kooxuhuna waxay abuuraysaa fariin ay adag tahay in la kala saaro cadow iyo saaxiib. Taasina waa meesha khatartu ay ka dhalanayso, waana dagaalada gudaha oo isku rogaya dagaal xawaaladeed dhammaystiran oo Etoobiya ay gudaheeda u kaaloosan yahay. Tani waxayna siinaysaa sawira Etoobiya in gudaheeda lagu laacdamayo, Afwarkina uu doonayo inuu Abiy kaga adkaado gebi ahaanba barbaranka gudaha dalkiisa ee aan la aadin dhinaca xuduudaha iyo dagaalada la xiriira. Dagaalku haddii xabaddu qaraxdo hal meel oo keliya kama bilaabanayo. Cabsida la qaba ee dagaal ee Etoobiya iyo Eritrea hal sabab ma leh, waa natiijo dhammaystiran oo ka imaanaysa danabadeedka Casab iyo Badda Cas ee doonida Etoobiya, damaca daciifinta daris ee ka imaanaysa dhinaca iyo weliba sidoo kale juqraafi ahaan halka ay Etoobiya taallo iyo biyaha webiga Niilka, faragelin goboleedka cusub oo ilaa Suudaana, jiidashada isbahaysiyada iyo abuuridda kooxo kala dana ah oo Masar ay foolaad u tahay. Dagaalka gudaha Etoobiya ee ka imaanaya TPLF iyo Fano waa dambil kale oo Abiy uu ku taagan yahay. Taani waxa ay muujinaysaa in gobolku uu hadda dhexda kaga jiro xiisad culus, silsilad aan si fudud loo joojin karin, Geeska Afrikana uu taagan yahay isgoys halisa. Wadahadalkuna ma muuqdo in furadiisu uu hadda yaallo ama miisasku ay furan yihiin, waxayna dhammaan dadaalada diblomaasiyadeed ee hore loo sameeyey muujiyeen natiijadu inaysan ahayn dagaal in xilligan lasoo afjari karo. Dagaalku haddii uu qarxo waxa uu lahaan doonaa guulaysto dhammaystiran, wuxuuna yeelan doonaa khasaare wada jir ah oo dhammaan dhinacyada oo dhan gaari doona. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya uma muuqanayaan inay ka weecanayaan jihada dagaalka. Xilliga uu qarxi karo, falanqayaashu waxay aaminsan yihiin xilli kasta in xabad yar oo cirka loo ridaay Ay soo dedejin karto mustaqbalka gobolka Geeska Afrika oo dhinac kale isku wajahaya. Dagaalkuna wuu ka gudbayaa kii la yaqaanay ee militarigu ay isku wajahayaan. Adeegsiga diyaaradaha dronta iyo hubka bannaanka ka yimid ayaa ah foolaadka ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada ay ku dagaalamayaan. Mid aan shaki lahayn waxay tahay in wadamada gobolka oo dhan, gaar ahaana madalaha lagu midaysan yahay, laga soo bilaabo urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo wadamada gobolkuba, uu si weyn u saameyn doono. Wadamaduna waxay raadin doonaan codadka dalalka gobolka oo mid kastaa uu doonayo dhinaceeda inay raacdo. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka sida weyn loogu loolami doono, inkasta oo ay wadaa iyo saaxiib la tahay dhinaca Isaias Afwerki iyo weliba sidoo kale Masar oo hore heshiis saddex geesooda iyo isbahaysi ay u dhisteen. Haddana hadda Abiy ayaa ku dambeeyey oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Jigjiga soo wada mareen, waxayna ka dhigan tahay in Soomaaliya halkan ay dhibta ugu badan ka soo gaari doonto, weliba marka laga hadlayo haddii labada dal ay isku dhacaan dhinaca ay taageeri doonto. Maalintii ay Soomaaliya gurmadka u baahnayd, faragelintii dhinaca Israa'iil iyo weliba sidoo kale heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Muuse Biixi Cabdigii Somaliland iyo weliba Abiy Axmed, Eritrea waxa ay safatay dhinaca Soomaaliya. Hadda waxaa la eegi doonaa dhinaca ay Soomaaliya markan iyana raaci doonto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.